Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Peace be upon you wherever you are. Meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta idin tahay, waa idin salaamayaa. Marka waa mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan sidii loo baran lahaa ama sidaynu u baran lahayn ama u muraajacayn lahayn casharada Englishka ama aynu Englishka wax uga baran lahayn. Sidaynu ogsoonahay, markii wax la baranayo, labada luqad ee ugu muhiimsan ee inuu qofku wax ka fahmo ama uu wax ka garanayo, wax ku akhrin kara ay tahay, waxa weeyaan luqadda Englishka iyo luqadda Carabiga. Okay, hadda xilligan casriga la joogo ee aada internetka uu joogo, waxa weeyaan qofku si dhib yar ayuu wax ku baran karaa. Isagoo gurigiisa iska jooga ayuu wax baran karaa, isagoo iskool aaday wax baran karaa, waa si kasta wax uga faa'iideysan karaa. Man jadda wajada, waxaa la isku dhaafay waa dadaal, orod maaha. Okay, sidaynu ogsoonahay, iskuulaad baynu aadnaa, wax baynu baranaa. Ardada intaasoo malaayiin arday baa wax dhigataa, laakiin haddana waxaad moodaa luqadda Englishka ah in aad moodid inay dadku xoogaa culays ku tahay. Waxbaynu ka garanaynaa, ma isticmaalno luqadda. Maadaama aynu luqadda isticmaalin aynan ku hadlin, xoogaa complicate ayay noqotaa in la isticmaalo. Ardadana inta badan waxaa dhici karta inaysan ahmiyad siininba, laakiin waxaa fiican inaad wax ka baratid si aad wax ugu akrin kartid ama jumlada dhinaca u socoto aad ka fahmi kartid. Luqadda sidaynu ogsoonnahay waxay leedahay eight parts of speech, sideed qaybood oo English ka kooban yahay. Waxaa ugu muhiimsan baan niri verbka sida loo isticmaalo. Arday waxaa arkaysaa toddobaad ah ama form one, form two, form three ah oo haddaad su-aal yar weydiisid aan ka jawaabi karin. Luqaddu ma aha inaad kulli wada xafidsan tahay maaha, laakiin waa inaad wax ka garanaysaa sida loo isticmaalo. For example, verbka ayaa ugu muhiimsan waxa la barto, verbka ugu muhiimsan, leanna verb keligiis haddaad isticmaashid qofku ku fahmi karaa. Waad u timid, waxbaad u baahan tahay ama waa lagu amray, fariisa, fariiso, istaag baa lagu yihi, kaale baa lagu dhahay, waa xoog fahmi kartaa. Laakiin xiriiriyaasha iyo waxyaabaha isku xirka ama grammarka waa waxa loo baahan yahay wey. Sidaa darteed waxaynu inta badan iska naqaanaa ama ardadu ay yaqaanaanba "How are you?" See tahay, see tahay way yaqaanaan. Laakiin see tahay keliya ayay yaqaanaane, waan fiicanahay iyo see tahay waa labada su-aal iyo jawaabta isla inta badan. "How are you?" "I'm fine." Laakiin ma dhihi karaan hooyadaad see tahay, aabba see yahay, wiilku see yahay, wiilka xanuunsanaa see yahay. Taas marka waxay ku xiran tahay ardayga inuu fahmo sida luqadda aad u isticmaali kartid. Macalinku sidiisa waa tilmaame. Hadda muuqaalkeenan waa xoogaa yar dhiirigelina ama ku saabsan sideen wax u baran karno. Ardayga waxaa laga rabaa inuu dadaal badan sameeyo, luqadda Ingiliishka ah inuu wax ka barto, luqadda Carabiga wax ka barto. Hadda marka Ingiliishkaynu ka hadlaynahay, maadaama aalad casriga internet jiro, Ingiliishka isku day inaad wax ka fahamtid. Meeshaa fahmi weysid, yani waxaa aalad badan oo dhib yar baa jirta oo aad wax ku fahmi kartid. Muhiimaddu waxa weeyaan jumladdu dhinaca u socoto aad fahamsan tahay. Ma aha inaad xafidid keliya, ma aha. Waxaa xafidid meel kuma gaarsiinayaan.